الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أبي هريرة waxaa laga wari رضي الله تعالى عنه qaala أنه qaala Abu Hureyra inuu yidhi: kaana rasuul ullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu mid odhanaya: Allaahumma Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, min aljuuci, baahida xaggeeda ayaan kaa magangelayaa. Juuca laga magangelayahay ayilmufridi, waa juuca xadgudubka ah, almaanici min alxuduur, qalbigu markii la cibaadaysanaya inuu soo xaadiro diidayo, kaas weyn laga magangelaya. Nebigu waa cileeye, wuxuu yidhi: fainahu haddee shaniye bi'sa, ama fainahu juucu bi'sa, fainahu juucu maquulun fiihi, waxaa lagu odhanayaa bi'sa, waxaa baas lahaaday, aldajiicu almudaajicu, qofka mid la jiifanaya ayaa baas lahaaday wey. Qofka mid la jiifanaya ayaa baas lahaaday, saas baa lagu odhanaya. Ay almudaajicu, midka qofka la jiifsanaya ayaa baas lahaaday. Waa wax xun, waa wax baas leh, saasaa Ilaahay looga magangelaya. Wa huwa kulaha mudaajicu alladii waa midka yanaamu macaka, macaaga jiifanaya, fii firaashin waaxidin. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa bi'sal musaaxibu, qofka shayga la saaxiibaya oo baahida ah ayaa baas lahaaday. Liannahu haddee juucu yamnacu, wuxuu reebayaa, istiraaxata nafsi, nafsadda iyo walqalbi, qalbiga raaxaysigooda ayuu diidayaa. Fa ina aljuuca yudacifu lquwaa, awoodda waa daciifinayaa, wa yuhiiru afkaaran radii'atan, fekeryaan xunxunna waa kicinayaa, wa khayaalaatin faasida, waxyaala khayaalaada oo faasidana waa kicinaya. Fa yukhilu, wuxuu dhimayaa, biwadaa'ifi cibaadati, cibaadada shaqooyinkeeda ayuu dhimayaa. Sidaa daraaddeeda waa ka qofka wisaalka loo diida saa'imkaa. Wa acuudu bika, ilaahu adaan ku magangelayaa, min alkhiyaanati, khiyaanada ayaan kaa magangelayaa, inaan makhluuqa khiyaano ama aan khaaliqa khiyaano ayaan kaa magangelayaa. Fa innahaa hadda khiyaanadii bi'sad, waxaa baas lahaatay, fa innahaa khiyaanadii ma'quulatun fiiha, waxaa lagu odhanayaa bi'sat ilbidaanatu, waday hoosaad ayaa baas lahaatay, saasaa lagu odhanayaa. Waaya macnaha khaslo oo baadino ah oo qofka waayahay oo qofka waxa laasimahaya ah ayaa baas lahaatay, saasaa lagu odhanayaa. Macnaha waa khaslo xun oo aad iyo aad u xun, saasaa Ilaahay looga magangelaya. Nabiga marka magangelidiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka magangelayo yaa khiyaanada, isagu ma samay jirine, wax ka suurtoobayana maysan ahayne, litacliimi alumma ayuu u sugnaada, ummadda baritaankeeda iyo wairshaadihim, ummadda hanuunintooda, liliqtidaa'i, say ugu daysadaan waaya ayuu barayaa, liyafuuzuu bikhayri daarayn, adduunya aakhira khayrkeeda say ugu liibaanaan. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiix. Marka waxaan ku jirnay ducadii baan ku jirnaye, waxyaalaha laga ducaysta waxaa ka mid a baahida iyo khiyaanada ayaa ka mid a waxaa Ilaahay laga magan galo oo laga ducaysta. Wa can Caliyi bni Abi Daalibin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey anna mukaataban, mid la kitaabeeyey, jaa'ahu Sayd Cali inuu soo gaaray. Sayd Cali buu u yimaad oo faqaala mukaatabkii uu yidhi: innii anigu cajastu, waxaan ka cajisay, can kitaabatii, can nujuumi kitaabatii, kitaabadayda qarashkeedii baan ka cajisay. Macnaha wixii laygu kitaabeeyey ayaan bixi waayey, ee faacinni, ii kaalmee, saasuu yidhi. Oo waaya kaalmo ayaan kaa doonayaa, lacagta laygu kitaabeeyey oon bixi waayey inaad igu kaalmayso oo igu gacan qabato ayaan ku weydiisanayaa. Qaala Sayd Cali wuxuu yidhi: alaa ucallimuka, niyow miyaanan ku barin, kalimaatin, kalimooyin, kalimooyinkaasoo callamaniihinna, kalimooyinka rasuulullaahi uu i baray sala allahu calayhi wasalam.
Kelimooyin baan kuu sheegaya oo rasuulka i baray, kelimooyinkaasoo low kaana calayka korkaaga haddii uu ahaaday mithlu jabalin, buur oo kale oo daynan min daynin, dayn ah, addaahu daynkaas Allaahu Ilaahay canka xagga uu ka gudahayo. Haddii dayn tiradii ka bato oo buur la eg haddii lagu leeyahay, kelimooyinkaas aad akhrisid, Ilaahay faraj buu kuu furaya, Ilaahay wuu kaa gudaya. Taas miyaan kuu sheegaya? Waa ii sheeg buu yidhi. Markaa wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa: Allaahumma Ilaahayow, ikfinii bixalaalika, Ilaahu xalaashaada Ilaahu igu kaafi wey. Waaye xalaashaada Ilaahu igu kaafi. Allaahuma kfinii bixalaalika, xalaashaada Ilaahu igu kaafi, oo mid ku kaaftoomay oo wax kale aan u indha taagayn Ilaahu iga dhig. Can xaraamika, xaraamtaada xaggeedana Ilaahu iga kaafi. Nin xalaashu ay ku filaato Ilaahu iga dhigo. Wa aqninii, Ilaahu ina deeq, bifadlika, Ilaahu fadligaaga Ilaahu igu deeq. Waayo caman siwaaka, wixii kaa soo harana Ilaahu iga deeq wey. Waayo ducadaa ku ducayso yiri. Macnaha waxaad isiinaysid ood isoo gaarsiinaysid oo risqi iyo maal ah, Ilaahu mid ku deeqtoonaado, wixii kaa soo hara mid ka deeqtoonaada Ilaahu iga dhigo. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey, waqaala xadiidun xasan, saasuuna yidhi. Ko marka ducadii baan ku jirnee, waaya markii dayn iyo waxaa laguu yeesho kelimooyinkaas ku ducaysanaysaa. Xadiidku waa ka xadiidka Tirmidi baa wariyey, sanadkiisana waa xasan. Wa can Cimraan bni Xusayn radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, callama inuu baray nebigu abaahu Cimraan binu Xuseyn aabbihiis, yaa waaye waa Xuseynkaas, inuu baray Xusaynan, Xuseynna ah aabbahaasi inuu baray kelimatayni, laba kelimo inuu baro. Labada kelimo, kelimada waa midii oo macnawiyada ahayd, laba jumla laga wadaaba. Waayahay, wa kelimatun biha kalaamu qadiir, kelimateynkaasoo yadcuu bihimaa, labada kelimo uu ku ducaysanayo, macnaha laba jumlo uu ku ducaysanayo inuu baray ayaa laga wariyey. Allaahumma alhimnii na ah labada kelimo. Allaahumma Ilaahayow, alhimnii rushdii, hanuunkayga Ilaahu igu hanuuni, macnaha waddada saxda ah Ilaahu igu hagwey. Oo allaahumma Ilaahayow, alhimnii, Ilaahu igu ilhaami, rushdii, hanuunkayga, oo waxaad igu hanuunisaa hanuunkaa inaad i waafajiso daacada iyo acmaasha raadiyada ah iyo wixii lagugu dhowaanayo. Taas waa kelimada koobaad. Wa acidnii, Ilaahu haddana iga ilaali, min shari nafsii, nafsadayda sharteeda Ilaahu waaye iga ilaali wey. Maxaa yeelay nafsadda waayahay waa cadowga oo mar kasta ku laasimaya oo la doonayo inaad markasta iska waardiyeyso wey. Ilahi waa ki odhanahay: ina anafsa la amaaratun bisuu, nafsaddu waa mid xumaan amrid badan. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Marka Ilaahay waxaa laga baryaya waxaa ka mid ah waddada wanaagsan, waxaa laga magangelayo laga baryaya waxaa ka mid ah waddada xun, Ilahay inuu kaa badbaadiya sharta nafsada. Wa can Abilfadli, waxaa laga ninka kunyadiisa la yidhaah Alcabaas bni Cabdilmudalib ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, ninka Cabaas la yidhaah inuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, callimnii shay-an, shay ibar, shay ibar waaya oo in Ilaahay laga dalba ay fiican tahay, shaygaasoo as'aluhu, shayga Allaha tacaala Ilaahay aan weydiisanayo, sharaftiisa iyo cajaa'ibaadkiisa aan weydiisanayo. Qaala markaas nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: salullaaha, Ilaahay waxaad su'aalataan. Yaa Cabaas iyo ahalkiisa laga wadaa ama waa tacdiim wey. Salullaaha, Ilaahay waxaad su'aalataan, alcaafiyata, nabadgelyo Ilaahay weydiista wey, adduun iyo aakhira Ilaahay uu shadaa'ida dhammaantood kaa nabadgeliyo. Famakatha, nabiga Ilaahay ayaaman, maalmo ayuu nagaaday. May waxaan rabaa, famakatha, wuu nagaaday Cabaas, ayaaman, maalmo ayuu nagaaday, oo su-aashaas oo caafiyada la su-aalahayo Asagoo ku kaaftoomay samaynayana ayuu dhowr maalmood joogaba. Uma marka famakadtu way hadee famakadtu ayaaman, maalmo ayaa nagaadaba. Uma markaa ka bacdi ji'tu, nabigii baan u imaaday sala allahu calayhi wasalam, anoo arrintaa wax kasii siyaasa weydiinaya. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, callimnii shay-an, shay ibar, shay oo in Ilaahay laga codsado ay fiicantahay ibar, shaygaasoo as'aluhu, shayga Allah Ilaahay aan weydiisanayo, tacaala Ilaahay korahayo wey, oo sharafta shayga uu leeyahay iyo waxa ka imanaya weyninkiisa aan u weydiisanayo. Faqaala nabigu li, anigu wuxuu yihi: yaa camu, adeerow, maya, yaa Cabaasu, Cabaasow, yaa cama rasuulilahi, rasuulka Ilaahay adeerkiisiiyow. Yaa macnaha yaa cama rasuulilahi wuxuu ugu darayaa, war nin qaraabadaydaa tahayoo nin wanaag kaa hambaynaya ma ahi, nin wanaag wixii wanaagsan aad iyo aad aan kugu sheegayno waayahay, wanaaggaaga aan jeclayn ma ahi. Salullaaha, Ilaahay waxaad su'aalataan, alcaafiyata, badbaada Ilaahay weydiista, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, laysku badbaadiyo Ilaahay weydiista wey, oo layskuna badbaadiyo nabadgelin laga nabadgalo jirooyinka iyo xanuunada adduunka, aakhirana dunuubta laysku raacdo iyo janno la helo. Intaa haddaa hesho xaa kaa maqan? Hadday wax kastoo dhibaata adduunya aakhira Ilaahay hadduu kaa nabadgeliyo, maxaa kuu dhimao? Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun saxiix. Kolka ducadaan ku jirnaye, waxyaalaha Ilaahay in laga barya ay fiican tahay waxaa ka mid a yaa alcafwu waalcaafiya, alcaafiya weliba hadda kaliya yaa Ilaahay salaamo la weydiisto, nabadgeli. Wa can Shahri bni Xawshabin radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yiri, qaala annahu qaala, ninka Shahri la yidhaha inuu yidhi: qultu liummi Salamata ayaa waxaan u idhi, radia allahu tacaala canha, yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadeediyey, fi lixtiraami watacdiim, maa akharu ducaai rasuuli, rasuulka Ilaahay ducadiisa, ducadaas midda ugu badan maxay ahayd, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigiina oo ku ducaysan jiray inta badan, kaana nabigu cindaka, agtaada u ahaado? Nabigu markuu kula joogo ducada uu ku ducaysto yaa midda ugu badan maxay ahayd? Qaalad, waxay tiri Umu Salamo: kaana akharu ducaahi, nabiga ducadiisa midda ugu badan waxay ahayd: yaa muqalliba alquluubi, quluubta Allaha gedgediyow, habbit qalbii, qalbigayga sug, calaa diinika, diinkaaga korkiisa ku sug wey. Diinka hadda uu ku sugan yahay ilaa uu ku sug wey. Yaa waxay la mid tahay: rabbanaa laa tusi quluubanaa bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma. Marka waxaa ku sugan xadiidka khuduuc, wa fiihi waxaa ku sugan minhu, nabiga xaggiisana xaaluu ka ahaaday, khuduucun lirabbi, rabbigiisa uu khuduucayo, wa tadarucun ilayhi, nabiga isku tadarucinayo, Ilaahay isu tadarucinayo. Wailaa saas haddaan la dhihin, fahuwa macsuumu, nabiga waa macsuum wey. Inuu qalbigiisu uu diinta uu ka weecdo macsuum buu ka yahay. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Marka aduu kuu jidaynaya ducadan inaad ku ducaysato, nabigu sal slam ayuu ugu ducaysanaya, waa tacliiman liummatihi. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنها waxaa laga warinaya, qaala anahu qaala, ninka Abidarda la yidhaha inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waay Abi Darda waxaa laga wari radia allahu tacaala canhu, qaala inuu yihi Abi Darde: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, qaala rasuuli, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kaana min ducaa'i Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud ducadiisa waxaa ka ahaatay sala allahu calayhi wasalam: allaahumma inii asaluka, inta ka dambaysa, allaahumma Ilaahayow, inii anugu as'aluka, waxaan ku warsanayaa, xubbaka, adiga jacaylkaaga ayaan ku warsanayaa, inaan ku jeclaado ayaa Ilaahu ku warsanaya. Ko inaan adiga ku jeclaado ayaan ku warsanayaa. Maya, as'aluka, Ilaahu waxaan ku warsanayaa, xubbaka, adiga jacaylkaaga waaye, macnaha inaad ijeclaatid ayaan Ilaahu ku warsanaya. Jacaylka Ilahay marka wuxuu noqonayaa inuu qofka waafajiyo acmaasha wanaagsan ou dushiisa ammaano. Waa kaa xadiiskii waanku ku soo marnay.
Addoonka Ilaahay hadduu jeclaado, Jibriil buu leeyahay jeclaa, ahlu samaa ayuu leeyahay jeclaa, haddana ahlul arda ayaa jacaylkiisa loo soo dejinaya. Wa xuba man duul jacaylkiisaan ku su-aalanaya, mankaasoo yuxibuka ku jecel, adiga wixii ku jecelna jacaylkoodana waa ku weydiisanaya. Walcamala camalkiina Ilaah waan ku su-aalinaya, alladii camalkaasoo yuballiqunii jannataka, jannadada ay gaarsiinaya, waa camalka saalixa. Allaahuma Ilaahayow, ijcal ka yeel xubaka jacaylkaaga, Ilaah waxaad ka yeeshaa axabba ilaya aniga intii ka mid la ii jacayl badan yahay, min nafsii nafsadeeda la iga jacayl badan yahay, wa ahlii ahalkayga la iga jacayl badan yahay, wa min almaai biyihii la iga jacayl badan yahay, albaaridi ee qabobaawa. Jacaylka aan ku jecelahay Ilaah waxaad ka dhigtaa mid oo laga jacayl badan yahay nafsadayda iyo maalkayga iyo biyaha qabow. Waxaasoo dhan waa la jecel yahay, Ilaah adiga aan kaa jeclaado. Addoonku hadduu Ilaahay jeclaado, jacaylkiisaas wax ka fadli badan lama arko. Wuxuuna keenayaa wax ama awaamirta Ilaahay oo dhan inaad hormariso, aad ka hormariso waxyaalaha kale, waxay naftaada ku amrayso, waxa ahalkaaga ku amrayo, waxa asxaabtaada ku amraya, waxa nafsada shaydaanku ku amrayso. Marka waa arrin aad iyo aad u cajaa'ib badan. Ducihii baan ku jirnaye, Ilaahay waxaas in la weydiisto waa fiican yihiin. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Anas bni Maalik inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: aliduu laazima, aliduu laazima, biyaada aljalaali walikraami, biyaada aljalaali weynanka iyo walikraami karaamaynta allii u saaxiibkaayo laazima. Yaa da aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam ku celceliyo. Saas buu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay midka hore oo yaadal jalaalida uu wuxuu ka mid yahay sifooyinka Ilaahay oo sifaatuljalaalka ah, ikraamkuna sifooyinka Ilaahay oo sifaatuljamaalka ayuu ka mid yahay. Waay dakarahu xaafidu fi lfatxi. Waqad akhraja Tirmidi wuxuu soo saaray min xadiidi Mucaadi bni Jabalin qaala, Mucaad bni Jabal wuxuu yihi: samica nabiyu, nebigu wuxuu maqlay rajulan nin oo yaquulu odhanaya yaa da aljalaali walikraam odhanaya. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: qad istujiiba laka, war waa lagu aqbalaye, fasal Ilaahay wax su-aal buu yidhi. Su-aal Ilaahay waa lagu aqbalay. Ko marka waxyaalaha qabuulka keenaya waxaa ka mid a Ilaahay sifooyinkiisa lagu ammaano, kabacdina Ilaahay wax la warsado. Fasal wadaasaan odhanaya. Rawaahu Tirmidiyu wa rawaahu Nasaa'iyu. Rawaahu Tirmidiyu xadiidka wariyey, wa rawaahu Nasaa'iyuna waa wariyey, min riwaayati Rabiicata bni Caamirin asaxaabiyi buuna ka wariyay. Oo Tirmidi wuxuu ka warinaya Anas, Nasaa-ina Rabiica ibni Caamir buu ka wariyey. Wa qaala Alxaakimu wuxuu yihi: huwa xadiidkani xadiidu wey oo saxiixulisnaadi wa. Aliduudii bikasri laami baa la akriyay, watashdiidi daa'i watashdiidi daa'i almucjamati ee la haldhibceeyey. Macnaahu lafdiga macnihiisuna ilzamuu haadihi dacwa, dacwadan oo tana laazima weeye, wa akiruu minhaa, ducadana badiya waay, hala badiyo, saasaa laga wadaa. Wacan Abi Umaamata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariye qaala anahu qaala Abi Umaama inuu dacaa rasuuli, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu ku duceeyey biducaayin, duco kaiirin fara badan, duco fara badan buu nabigu ku duceeya. Ducaha fara badan oo lam naxfad minhu xaggiisa shay-an, waxba aanan ka xifdin. Se wuxuu hadday farabataan waa ka kala dhumayaano. Faqulnaa waxaan dhahnaa: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, dacowta waxaad ku ducaysay biducaa'in, duco kaiirin fara badan, ducaha kaiirka oo lam naxfad minhu xaggiisa shay-an, waxba aanan ka xifdin. Faqaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa adullukum, war miyaana ini tusinin buu yidhi, calaa maa, duca korkiisa maana ini tusinayn, yajmacu kulminaya, daalika ducaha kulminaya, kullahu dhammaantiisa. Waa ducadan badan oo maanta ku ducaynayay, duco soo kulminaysa maana idiin sheegay. Taquul waxaad leedahay, qof kasta uu nabigu la khidaabaya: allaahuma Ilaahayow, innii anugu asaluka, waxaan ku su-aalanayaa, min khayri maa, kii khayrkiisaan ku su-aalanaya, Sa'alaka adiga minhu maaga nabiyuka uu ku weydiistay Muxamedun ahay sala allahu calayh wasalam, wixii majliska Nebi Maxamed uu kugu weydiistay yaa oo khayr ah, Ilaahu waan kuu su-aalanaya. Wanacuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelaynaa, min shari maa kii shartiisa istacaadaka adiga minhu maaga nabiyuka uu kaa magangalay Muxamedun ahay sala allahu calayh wasalam. Wax alla wixii Nebi Maxamed uu kaa magangalo sharana waa kaa magangelaynaa. Maxaa yeelay nebiga wixiisa uu meeshan ku akriyo ducadan tirada badan ka bixi mayso wax Ilaahay laga baryayo iyo wax Ilaahay laga magangelayo, dhammaan lafdigaasay soo gudagelayaan. Wax alla wixii Ilaahay uu ku weydiistay waan ku su-aalayna, wax alla wixii uu kaa magangalay oo shuruur shararyaasha adduunyadana Ilaah waan kaa magangelayna adduunya aakhiraba. Wa anta hadda Ilaah waxaan saa ku weydiisanaynaa, wa anta Ilaah hadda adugu almustacaanu midka kaalmaha laga dalbahayo ayaa taawa, midka wax laga codsanayo ayaa taawa. Wa calayka korkaagana waxaa ahaaday oo adigu isku laasimisay albalaagu yaa waayahawey gaarsiin ama albalaagu kaafin. Adaa waxaad isi saartay qof kasta wixii uu kaa rabo inaad gaarsiinaysid. Waxaan haddana waxaan ku warsanaynaa walaa xawla haddaa xiilad lanaa naka nooma sugnaanin, walaa quwata awoodna lanaa naka nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bixawlika wa quwatika, wa ilaa billaahi, ilaa bixawli illaahi wa quwatihi maahane. Wa wax aan awoodna lama arko. Saasaa keenta marka inaan arrintaa ku weydiisano. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Abi Mascuudin radi allahu wacan Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdulla bin Mascuud inuu yidhi: kaana min ducaai rasuulillahi, rasuulka Ilaahay ducadiisa waxaa ka mid ahaa, ducaha nebiga oo jaamica waxaa ka mid ahaa yaa weliba nebigu ducadan inuu ku ducaysta aad buu u jeclaa: Allaahuma Ilaahayow, innii anugu as'aluka waxaan ku su-aalanayaa muujibaati raxmatika, raxmaddaada waxyaalaha waajibinaya oo acmaasha fiicfiican ah waa, wa casaa'ima makfiratika, dembidayntaada waxyaalaha waajibinaya ayaan Ilaahu ku su-aalanaya oo daacada ah, wasalaamatan allow ku weydiisanayaa ka nabadgelin min kulli ismin, macsiyo kasta aan ka nabadgalo, macsiyo kasta inaan ka nabadgalo Ilahu ku weydiisanaya. Waalghaniimata badsasho ayaan ku weydiisanayaa min kulli birin, daacad kasta aan badsado, daacad kasta inaan badsadana Ilah waan ku weydiisanaya. Waalfawza liibaanidna Ilaah waan ku weydiisanayaa biljannati lagu liibaano. Waalnajaatana Ilaah waan ku weydiisanayaa ka fakasho iyo ka badbaadid nana naari, naartana laga badbaado. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray. Rawaahulxaakim Abu Cabdilaahi ahaa ayaa wariyey, kitaabkiisa Mustadrak lilah buu ku wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi: huwa kani xadiidun waa xadiid saxiixun calaa shardi Muslimin, Muslim shardigiisa korkiisana ahaadaba. Xadiidkan marka sheikhu uu kitaabka ku dhamaystiraya, wuxuu u dhammaystirayaa, wuxuu ishaarayaa ducahan qofku markuu ku ducaysanayo waxaa la dooni inuu Ilaahay waajibaadka uu saaran uu sameeyo, manhiyaadkana oo ka haro. Mar kasta wax kasta u hagaagayaan. Baabu fadli ducaa. Haadaa midkani baabu fadli ducaai, ducada fadligeeda ayuu baab yahay. Ducahaasoo day bidahri lgaybi, bilgaybi, qeybna ahaaday. Dahri fi lxadiid hadday ku soo aroorto zaa'id wey. Ducada fadligeeda ayuu baab yahay, ducahaasoo day bidahri lgaybi, bilgaybi, maqnaanna ahaaday. Dad macnaha kaa maqan aada u ducayso qiimaha iyo sharafta ay leedahay ayaa laga warramayaa. Oo dadka maqan waxaa loogu ducaynayaa, qofku wuu ducaynayaa walaalihiisa iimaanka walaal ugu ah xaq ay ku leeyihiin weeye. Macal salaada xataa waa laisugu ducaynaya. Assalaamu calayna markaad tiraahdo isu duco ducaysato, walaalahana waa u ducaynaysaa. Wa calaa cibaadillaahi asaalixiin oo taldhehaysaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waaladiina waamdaxu, waxaan ammaanayaa, aladiina kuwa baan ammaanayaa, jaa-uu yimaadeen, min bacdihim, muhaajiriinta iyo ansaarta bacdigood yimaadeen. Waa taabiciintii iyo kuwa kuwii sii raacay, kuwa kuwii sii raacay ilaa yowm alqiyaama laga gaaro. Kuwaas baan ammaanaya, ammaan baan u soo jeedinaya. Maxaa dhacay? Yaquuluuna, hadde waxay odhanayaan, waxaan u ammaanayaa, waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbana, rabbigeeniyo, iqfir lana, annaka noo dhaaf, Waliikhwaanina, walaalaheenna u dhaaf, aladiina walaalahaasoo sabaquuna biliimaan, iimaanka nooga hormareen. Ilaahay marka muxuu ku ammaanay taabiciintii waxa ka dambeeya? Muxuu ku ammaanay muuminiintii ka horreeyey oo marka ay ducaynayaan ka maqan yaa ama ducada ay u ducaynayeen ba Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Waxaan qiimo lahaynna Ilaahay dadka kuma ammaano. Marka waxaa la ogaaday yaa dadka kaa maqan aad u ducayso qiimaha iska leedaha. Waa ku dhahda athnaa calayhim, Ilaahay athnaa calayhim, taabiciintii waxaa ka dambeeya albaari'u baa ammaanay, biducaa'ihim buuna ku ammaanay, lilmu'miniina asaabiqiina ay u duceeyeen, alghaa'ibiina canhum xaggooda ka maqan, xala ducaa'i, ducada xilligeedana ka maqan, lahum ayakay u duceynayaan. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wastakfir, dhaafid u weydii rasuulka Ilaahayow, lidembika, dembigaaga dhaafid u weydii Ilaahay, walilmu'miniina, ragga mu'miniintana dhaafid u weydii, walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaana dhaafid u weydii. Macnaha maxaa laga wadaa? Udcu lahum walahunna, ragga mu'miniinta ayaa gabdhaha mu'minaadka waxaad ugu ducaysaa biqafri alkhadaaya, dembiyaashooda dhaafitaankeeda ugu duceewa. Oo Ilaahow aniga dembigayga dhaaf, ragga mu'miniinta dembigooda dhaaf, gabdhaha mu'minaadka dembigooda dhaaf, sidaas dhowey. Wamacluumun, waxaa la ogyahay, annahum mu'miniinta ee mu'minaadku xiina idan markaa nebigu uu ducaynayo hayru xaadiriina, kuwa jooga keyrkood inay yihiin, liannahum yadharuuna jiilan fa jiilan, jiiljiil bay u daahirahayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi ikhbaaran mukhbiran, mid ka warramaya xaluu yahay, can Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabiyullahi Ibraahim, wuxuu yidhi: Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, ikfir lii, ilaahu aniga ii dhaaf, waliwaalidaya, labadii dhashana u dhaaf, walilmu'miniin, ragga mu'miniintana u dhaaf, yowma, maalinna noo dhaaf, yaquumulxisaabu, xisaabku uu istaagayo, maalinta xisaabka la samaynayo. Yaa waayahay, ilaah intaas u dhaaf buu yidhi nabiyullaahi Ibraahim. Markuu ducadan uu ku ducaynayo, yaa dadka u ducaynaya lama joogaan. Marka Ilaahayna waa kii odhanayay, nabiyullahi Ibraahim saasuu dadku ugu duceeyey ka maqan, Ilaahayna waa kii yidhi: qad kaana lakum uswatun ama iswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu. Arrintaas in looga daysado ayaa la dooni. Wa can Abi Dardaai radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay annahu saxaabiga Abidarda la yidhaah samica rasuula, rasuulka Ilaahi inuu maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal odhanayana uu maqlay: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo muslimin ee muslim ah, addoon muslima ma jiro, addoonkaa muslimkaa oo yadcuu liakhiihi, walaalkiisa muslimkaa u ducaynaya, bidahri lgaybi, maqnaana ugu ducaynaya. Bidahri lgayb macnaa bilgeyb, ba'da un baan zaa'idan, dahriga zaa'ida. Ma jiro addoon muslima oo yadcuu liakhiihi, walaalkiisa u ducaynaya, fi lislaamna ugu walaal ah, bidahri lgeyb, maqnaana ugu ducaynaya, ma jiro. Ilaa hadduu jiraba, qaala almalaku, malag ayaa wuxuu odhanayaa, malagga loo wakiisha xadiidka dambe uu sheegi doono, malagaasa wuxuu odhanayaa: walaka, adigana waxaa kuu sugnaaday, bimilin milun, waayo ba'di zaa'idatun weye, bimilin milun, waayo mathal baa kuu sugnaaday, macnaha mithla maa dacawta lahu bihi, macnaha waxaad ugu ducayso oo kale ayaa adna Ilaahay xaggiis lagaa siinaya. Walaka, adigana waxaa kuu sugnaaday, bimilin milun, waaya kaa aad ugu ducaysoo kale ayaa kuu sugnaada. Rawaahu, xadiidka Muslimun ayaa wariyey. Kana waa lamid. Wa canhu, can raawil awal, waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yaquulu, mid odhanaya: dacwatulmar'i, qofka tuugmadiisa, almuslimi ee muslimka ah, liakhiihi, walaalkiisana uu duceeyo, bidahri lgeybi, maqnaanna ugu duceeyo, mustajaabatun, dacadaasi waa mid la aqbalayo, maqbuulo waa waaye. Weliba tacdu waa zaa'id iyo siintee, mustajaabatun, mid aad iyo aad loo aqbalahayo wey. Cinda ra'sihi, muslimkaa oo ducaynaya madaxiisa agtiisa waxaa ahaaday malakun, malag, malagaasoo muwakalun ee la wakiishay Loo wakiishay aamiininta iyo bishaarayn loo wakiishay, macnaha arrinta soo socota oo aamiininta iyo bishaaraynta loo wakiishay waay. Kulamaa mar kastoo dacaa marciga muslimka liakhiihi walaalkiisa muslimka ugu duceeyey bikhayrin khayr oo ugu duceeyo, qaala almalaku wuxuu waranayaa malagii almuwakalu la wakiishay bihi muslimkaa inuu u duceeyo una u bishaareeyo loo wakiishay baa wuxuu odhanayaa: aamiin, Allaha aqbalo walaalkaga muslimka waxaad ugu duceeyday, Allah kaa aqbalo. Walaka adigana waxaa kuu sugnaaday bimilin milun, mathal baa kuu sugnaada waa macnaha mila maa dacawta lahu bihi, walaalkaga muslimka waxaad ugu ducaysoo kale ayaa adiguna leedahay. Rawaahu Muslim. Waa ka ku dhahaya dahda. Qaala almusanifu wuxuu yidhi: kaana bacdu salaf, salafkii qayb ka mida waxay ahaadeen, idaa araada hadduu doono an yadcuwa linafsihi, nafsadiisa inuu u ducaysto hadduu doono, dacaa liakhiihi walaalkiisa ayuu ducaynaya almuslim muslimka ah bitilka dacwa, tuugmadaas oo taas ayuuna ugu ducaynaya. Markuu rabo inuu xaj uu helo: ilaahu walaalkay hebel ilaahu xaj sii, ilaahu walaalkay hebel xaj sii, ilaahu walaalkayga hebel xaj sii, saas buu leeyahay. Waayahay, liannahaa tustajaabu lahu, waa la aqbalayaa, wayaxsulu lahu miluhaa, iyadoo kale baa lagu xasilaya hadda eego. Baabun hada midkani baabun baab wey, baabkaasoo fii masaa'ila masaa'il ahaaday, masaa-ishaasoo mina ducaay ducada xaggeedana ka ahaadeen. Macnaha fii dikri axaadiis ayuu baabkaani ahaaday, axaadiis sheegitaankeeda oo tatacallaqu ku saabsan bimasaa'ila masaa'il oo minhu ducaha ka mid ah. Can Usaamata bni Zaydin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Usaama inuu yihi: qaala rasuuli, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man qofkii sunica ilayhi asaga intii ka macruufu wanaag loo sameeyo, qofkii wanaag loo galo oo min naxwi idcaamin quudin oo kale ah, ow kiswatin marashiyayn ah, aw jalbi maslaxatin ama maslaxa soo jeeditaankeedii ah, aw dafci madaratin ama dhib reebitaankeedii ah, intaasoo dhan macruufkaasi waa hadduu yahay mid oo xisi ah. Wakada idaa kaana almacruufu macnawiyan, macruufka hadduu wanaag yahana waa lamid, sida ka ifaadati cilmin, cilmi faa'iideyntiisa, aw ifaadati macrifatin ama aqoon shubitaankeeda. Waaye qofkii wanaag loo sameeyo xisi ah ama macnawiya loo sameeyo oo faqaala u yidhaahda lifaacilihi, khayrkaa qofkii u sameeye u yidhaahda: jazaaka allahu khayran, khayr Allah kugu amaalmariyo, sidaas yidhaahda, faqad ablaqa wuxuu ku xeel dheeraaday fi hanaa'i, ammaantuu ku xeel dheeraada wey. Qofkaas aad iyo aad qof u ammaan ayuu noqonaya. Maxaa yeele waxay ka dhigan tahay wanaaggaad ii samaysay kuguma amaalgudi karee, Ilaahay ha kuu amaalgudo wey. Marka qofkii aad iyo aad inaad u ammaantay noqonaysaa. Faqad ablaga fi hanaa, baalaga fii hanaa'ihi, ammaantiisa uu ku xeel dheeraaday calaa faacilihi, khayrkaa qofkii sameeyey, wanaaggaa qofkii sameeyena u ammaanay buu ku xeel dheeraaday. Wajaaza almuxsina ilayhi, qofka u wanaag sameeyena wuxuu ku amaalmariyey biaxsana wax ka wanaag badan mima asdaahu ilayhi, wuxuu soo gaarsiiyey, xaysu adhara cajizahu, cajzigiisa markuu muujiyey, wa axalahu calaa rabbi, rabbigiisana uu ku guuriyo. Waxaad ii gashay anugu inaan kuu amaal kaaga amaalmariyo waan ka cajisaye, Ilaahay ayaan kuu guriy, Ilaahay ka amaalmariyo. Marka qof hadduu wanaag kuu sameeyo, jazaaka allahu khayr inaad tiraahdo dooni. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasan. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه waxaa laga wari qaala anahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yihi: qaala rasuuli, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum, naftiina habaarinina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, caruurtiina korkeeda habaarinina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiina korkooda habaarinina. Waayaha mid kastaba ficilka waa la soo celceliyey, waxaa loo soo celcelinayaa mid kastaba waayahay in la habaaray inay manhi tahay ayaa lagu ishaarayaa. Saddexda habaarinina maxaa dhacay? Laa tuwaafiquu, lianlaa tuwaafiquu, saadnan uga waafaqin, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, saacatan siman saadna Ilaahay uga waafaqin, simankaasoo yus'alu Ilaahay lagu su'aalanahayo fiihaa saacaddaas caddaan siin lagu su'aalanahayo wey. Xilli ee munaasabadu ay tahay Ilaahay in wax la weydiiso oo saacatulijaaba ah inaadnan waafaqin.
Oo fa yustajaaba lakum, markaas aan layna aqbalin wey. Se waxaa la arkaa xilliga aad wax habaarayso inuu yahay xilli oo saacatulijaaba ah oo wixii lagu waafaqo oo markaa wixii lagaa aqbalo ayaa la arkaa. Sayse markaa adiguna ma taqaanid xilliga saacatulijaabada, xilli kale ma taqaanid. Xilligaa marka aad baryayso, wax habaarayso, inay saacaddii saacatulijaabada inay taa la arkaaye, yaa aadan ogeyne bannaanka ka marbow. Xadiidkan marka baabkii ducadan ku jirnaye, ducadu ducaa lahu iyo ducaa calayhi bay u qaybsantahay. Ducaa calayhiga ayaa lagu diidayaa meeshan. Rawaahu Muslim. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa lagu wuri ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, aqrabu akwaani alcabdi, addoonka ahaanshayaashiisa midka markuu ugu dhow yahay, min rabbihi, min raxmati rabbihi, rabbigiis raxmadiisa ugu dhow yahay, xaasilun, waa mid xasilaya aqrabnimadaasi, wawana xaal cabdigu saajidun ku sujuudsan uu yahay. Addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay qurban macnawiyan ee qurba makaanatin wey, waa derajada dhowaanteeda ee laa qurba makaanin ma ahan. Waa markuu addoonku sujuudsan yahay oo Ilaahay u sujuudsan yahay, markaasuu Ilaahay uu ugu derajo dhow yahay. Haddii marka arrintu saas tahay oo qofku Ilaahay markaa aad iyo aad iyo ugu dhow yahay, fa aktiru ducaa, ducada badiya markaa oo sujuudka dhexdiisa ducada ku badiya. Rawaahu Muslim xadiidka wariyey. Marka xadiidkana wuxuu noo ishaarayaa markaan Ilaahay baryayno xilliga ducada loo aqbalid badan yahay waa xilliga sujuudda. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: yustajaabu liaxadikum, axadkiin waa la aqbalayaa, waa xaqiiqana waa. Yustajaabu axadukum, axadkiin waa la aqbalayaa, maa lam yacjal, hadduusan degdegin ayaa la aqbalayaa. Hadduusan degdegin, macnaha inta degdegidiisa la weysan yahay waa la aqbalayaa. Madii masdariyatun waa macnaha muddata cadami cajalati, degdegidiisa weynteeda muddadeeda waa la aqbalaya. Qof markuu Ilaahay baryo hadduusan degdegin waa la aqbalaya. Markaasaa waxaa nabiga la weydiinayaa degdegid la-aantu saytaa, macnaha degdegiddu saytaa, degdegiddii la diidayay ayaa la weydiinayaa. Markaasuu ka jawaabayaa, yaquulu, wuxuu odhanayaa: qad xaqiiqe ah dacawtu rabbii, rabbigay ayaan baryey, falam yustajab lii, layma aqbalin, ducadii laygama aqbalin, sidaas buu odhanayaa. Waay, maxaa yeelay hadde shay kastaba Ilaahay xilli buu u yeelay, xilligiina marka la gaarine waa lagu aqbala. Ilaahay wuu ku aqbalaya, laakiin xilligii baan la gaarin. Qad ujiiba dacwatukumaa, markii nabiyullaahi la yiri nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Haaruun, Ilaahay arrintii wuxuu u fuliyey 40 sano ka bacdi. Muttafaqun calayh. Kana sii faahfaahiyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo limuslimin u sugnaaday iyo Tirmidi, nebigu inuu yidhi: laa yazaalu, ka zuuli maayo xaalkiiyo shanigu, yustajaabu, in la ajiibahayo ducaha, lilcabdi, addoonka in loo ajiibahayo. Waa xaalka iyo shanigu ka zuuli maayo, yustajaabu ducada, lilcabdi, addoonka in loo ajiibayo ya, laakiin maa lam yadcu, hadduusan ku ducaysan, biismin, dembi hadduusan ku ducaysan, aw qadiicati raximin, ama qaraabo jaritaankeeda hadduusan ku ducaysan. Ya labada hadduusan ku ducaysan waa la aqbalayaa, laakiin ee waxyaalo kaloo khayra uu ku ducaysto. Waxaan dembiga hadduusan ku ducaysan ee wax khayra uu ku ducaysto waa la aqbalayaa, laakiin day maa lam yastacjil, hadduusan degdegin ayaa la aqbalayaa. Maa lam yastacjil, hadduusan degdegin baana la aqbalayaa, waa inuusan degdegin waaya. Qiila, markaasa waxaa la yidhi, nabiga waxaa lagu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, mal isticjaalu, maa kayfiyatu listicjaal, isticjaalka qaabkiisu see weeye? Isticjaalka oo uu ka dhalanahayo Ilaahay inuusan qofka aqbalin see weeye qaabkiisu waa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, wuxuu odhanahayaa: qad dacawtullaha, Ilaahay waa barye mar, Ilaahay waa barye mar, waqad dacawtu, haddana Ilaahay mar kale ayaan baryey, falam ara, Ilaahay ma aanan ku ogaan, yastajiibu lii, inuu aqbalaya kuma aanan ogaan.
Yaa waay Ilaahay markaa inuu aqbalahayo kuma aanan ogaan, waa layma aqbalin, qabuulkii ma aanan arkin. Waaya fayastaxsiru, markaasuu noogahayaa, cinda daalika, hadalka agtiisa ayuu noogahayaa, wayadacu ducaaa, baryadiina waa ka tegahayaa, ducadiina wuu iska dhaafayaa. Markaa waa degdega, la aqbali mahayo. Wacan Abi Umaamata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey. Marka ma fiicna degdegidaasi, ma fiicna waay, inaan la degdegin baa la dooni. Wacan Abi Umaamata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Umaama inuu yidhi: qiila lirasuuli, rasuulka Ilaahi baa waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayu ducaa'i, ducada mideed mee, asmacu, yaa aqbalid u dhowaan badan, aqrabu lilijaaba? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: asmacu ducaa, ducada midda qabuulka u dhowaanta badan, yaa adducaau waa baryo oo jawfa leyli, fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisa ahaatay, jawfkii alaakhiri ee dambeeyey. Ducada oo habeenka yaa aakhirkiisa lagu ducaysto, ducadaasa Ilaahay u aqbalid badan yaha. Ama huwa waqtigaasi jawfu leyli, habeenka jawfkiisii weeye, alaakhiru ee dambeeye. Wa duburu salawaati, salaadaha ciribtooda weeye, almaktuubaati ee la farad yeelo. Xilliga ayaa Ilaahay u aqbalid badan yahay jawfuleylka. Waxaa ducada aqbalidda waxay ugu dhowaan badnaatay xilligaasi. Waa xilliga haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo jahaysto, waa xilliga calaa'iqda iyo mashaqooyinka adduunyada dhan qofka uu ka aruurahayo, waa xilliga Ilaahay raxmadiisa iyo fuyuudaadku ay soo degahayaan. Salaada ciribteedana waxay u noqotay ducadu mid aqbal u dhowaan badan. Haddee waa xilliga Ilaahay addoonku uu Ilaahay uu la faqo, waa maxalka addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadligiisa ku weydiisto, waa camalka oo cajaa'ib kale oo cibaadooyinka badaniyada ugu fadliga badan markii qofkii uu la yimaado wey. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Wacan Cubaadata bni Saamiti radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: maa cala lmuslimka korkiisa, maa cala lmuslimi waaye ko wuxuu yidhi: maa cala lmuslimi, maa cala alardi dheh, ardada korkeeda mayan muuyan ahaanin muslimun muslim, ardada korkeeda muuyan ahaanin muslimkaasoo yadcullaha tacaala, Ilaahay baryaya, bidacwatin, tuugmana ku baryaya. Dacwadu almaratu min adducaa waay. Tanwiintuna waxa weeye waa shuyuuc waay, tanwiinu shuyuuc weeyo. Wuxuu ka baryayaa Ilaahay wax yar ama wax weyn ayuu Ilaahay ka baryayaa. Marka ardada korkeeda muslim kuma sugnaanin oo Ilaahay ka baryaya, tuugma ka baryaya, ha yarataa weynaato, ilaa hadduu jiraba aataahu, muslimkaas wuxuu siinahayaa, aataahu, muslimkaas, Allahu, Ilaahay wuxuu siinayaa, iyaahaa, dacwadii buu siinayaa, markaas ayuu siinayaa ama waqti dambe ayuu siinayaa, oo shayga Ilaahay uu ka baryayay naftiisa la siinaya xilligan ama waxyar ka bacdi. Aw meehe sarafa, Ilaahay wuxuu uga leexinayaa, canhu, muslimka Ilaahay wuxuu uga leexinayaa, min asuu'i, xumaanta xaggeedana xaal uu ka ahaaday, milahaa, dacwadii la su-aashoo kale ayaa Ilaahay uga leexinaya. Oo waayo ducadaas wax qadarkeedoo kale ah oo balaayaa baa Ilaahay kaaga leexinaya. Ko macnaha wixii aad Ilaahay ka warsatay, nafcigii aad ka heli laheed, yaa dhibaato oo durkeedu intaasoo kale uu la egyahay baa Ilaahay kaaga reebayaa. Laakiin dehe waa maa lam yadcu, hadduusan ku ducaysan muslimkaasi, biifmin, dembi hadduusan ku ducaysan, ow qadiicati raximin, ama qaraabo goynteeda uusan ku ducaysan, markaas ducadaas la aqbali mahayo, ducadaas laga aqbali mahayo, waana Ilaahay tafadulkiisana looga aqbali. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi oo min alqowmi, qoladii nebigu hadalka uu sheegaya ka mid ah baa wuxuu yidhi: idan Markaas nugfir waaba badinaynaa ducada rasuulka Ilaahayow. Haddiiba layidhi ducada waa la aqbalaya, shaygii naftiisa lagu aqbalaya ama balaayaha lamid ah Ilaahay kaga leexinaya, ducada waa badinaynaa. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Allaahu Ilaahayba akharu badnaan badan ixsaanan, macnaha xagga ixsaankaba. Haddaad badiso wixii aad ku ducaysataa Ilaahay ku siinaya ama wax lamiduu buu kaaga reebayaa, ee mid Ilaahay wax weynahaya ma aho. Ilahay waxba weyn mahayo yidhi. Allahu Ilaahay ayaa akharu badnaan badan ixsaanan wa nawaalan mima tadlubuuna wa tas'aluun. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix. Wa rawaahu xadiidka Alxaakim baa wariyey min riwaayati Abi Saciid buu ka wariyey. Wazaada Abi Saciid fiihi, xadiidka wuxuu ku siyaadiyey: aw meehe yadakhiru, Ilaahay wuxuu u kaydaynayaa lahu daaciga min alajrina xal uu ka ahaaday milaha dacwadan oo kale. Waa qaybtii saddexaad. Ama maahane qofku markuu ducaysto shayga uu ku ducaystay naftiisa Ilaahay siimayo, balaayo lamidana Ilaahay uga leexin maayee, ducadii ajirkeedii ayaa Ilaahay uu kaydinaya oo aakhira markii uu tago ayaa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Wacan Ibni Cabaasin, marka ducada marna lagu khasaari maayo. Wacan Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka Ilahi sala Allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaquul mid odhanaya cinda alkarbi, kurbada agteeda nebigu wuxuu odhan jiray markay kurba qabato wuxuu odhan jiray: Laa ilaaha, ilaah kale ma ahaanin, ila Allahu, Ilaahay oo ahaado maahane, allihii alcadiimu ee weynaay qadran, xagga qadarka ka weynaa, allihii alxaliimu ee dulqaadka badnaa oo addoommaha ciqaabka aan kusoo dedejinayn. Laa ilaaha, ilaah kale ma ahaanin, ila Allaahu, Ilaahay ma ahane, allihii rabbulcarshi, carshiga rabbigiisii ahaa, carshigii alcadiimi ee weynaawa. Waa taraqi wey, awooddaas Allah ahaa. Laa ilaaha, ilaah kale ma ahaanin, ila Allaahu, Ilaahay ma ahane, allihii day rabbu samaawaati, samooyinka rabbigoodii ahaa, wa rabbul ardi, ardada rabbigeedii ahaa, wa rabbulcarshi, carshigii rabbigiisii ahaa, carshigii alkariimi ee suubanaawa. Nabigu ducadaas ayuu macnaha ammaantaas buu akri jiray. Markuu ammaanta akhriyana Ilaahay subxaana wa tacaala shidooyinkii dhan waa ka faydi jiray. Muttafaqun caleyh. Marka wuxuu leeyahay: wa fil ityaani, waxaa ku sugan la imaansho bi haadihi, sifooyinkan Ilaahay lala yimaado waxaa ku sugan imaanu ishaarido ilaa ana dawaa'a, daawada, min alkarbi, kurbada laga daawoobayahay, towxiidullaahi casa wajalla, Ilaahay oo la waxida inay tahay, iyo wacadamu nadari, fiiro oo la waaye inay tahay, ilaa siwaahu, Ilaahay wixii ka soo horay la fiiriyo oo la waaye inay tahay, aslan, asal ahaanba wey. Ilaahay aad ku dhegto, wixii ka soo horana aadanba fiirinba wey. Faman safaa lahu, qofkii u saafi noqdo, haada almashrabu, makaanu cabitaankan qofkii u saafi noqdo, qofkii Ilaahay towxiidkiisa ku dhega, wixii ka soo harana u arka inaysan waxba anfici karin, waxna aysan dhibi karin, furija canhu lkarbu, kurbada waa laga faydayaa, wanaala min alfadli, wuxuu ka gaarayaa fadligana al asna ee saraynta badan, ma axaba, wuxuu jecel yahay. Bal arrintan waaba arrin la tajribeeyey oo qofka markay dhibaata ay ku dhacdo haddii uu la yimaado ducaaulkarbigan, Ilaahay inuu ka faydayo dhibaatada waa mujarab waa. Wa fii sharxi lbukhaariyi lilcayni, sharxa Bukhaari oo Cayni iska leeyahay waxaa ku sugneed, qaala Ibnu Badaali, ninka Ibnu Badaal la yidhahdaa wuxuu yidhi: xadatha Abubakar Uraazi, Abubakar Uraazi ayaa xadiid sheegay. Qaala wuxuu oo sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi Abubakar Uraazi: kuntu biAsbihaan, magaalada Asbihaan la yidhaha ayaan ku sugnaa, cinda Abi Nucaym, sheikha la yidhaha Abu Nucaym agtiisa ayaana ku sugnaa. Aktubu lxadiida, xadiid xaal aan qorahayo ayaana ku sugnaa, canhu Abi Nucaym xaggiisana xadiidka qorahayo. Abubakr Raazi wuxuu leeyahay Asbihaan baan joogay, sheikha Abu Nucaym la yidhaha ayaana axaadiista ka baran jiray, axaadiista baan ka qori jiray. Wa hunaaka, halkaana waxaa ahda, waxaa kaloo magaalada joogay shaykhun oo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Abubakar waaye Ibnu Caliyin. Shiikaas ayaa magaalada Isbahaan joogay. Caliyu shiikha korkiisa ayuu ahaaday midaaru lfutya, jawaabka wareegiisa.
Macnaha magaalada Isbahaan la yidhaahdo markii mas'ale laga jawaabayo sheikhaas uunbaa ka jawaabi jira wey, oo wuxuu ahaa muftiga magaalada ayuu ahaa sheekhaasi wa. Fa suciya bihi, shiikhii ayaa lagu diray cinda suldaan waaye, madaxweynihii ayaa shiikhii lagu dira. Fa xabasahu, markaas ayuu xabisay shiikhii Abubakar ibnu Cali, yaa shiikhii weynaay. Markii madaxweynihii lagu diray waa la xabisa shiikhii. Markaasaa waxaa hadlaya Abubakar Raazi baa hadlaya, feeri. Fa ra'aytu nabiya, nebigii baan arkay, sala allahu calayhi wasalam, fi lmanaami, hurdada ayaan ku arkay haddaan ahay Abubakar Raazi. Wa Jibriilu, Jibriilna calayhi salaamna can yamiini, nebiga midigtiisa ayuu ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Yuxariku, nabigu wuxuu dhaqdhaqaajinayaa shafatay, labadiisa faryood buu dhaqdhaqaajinayaa, bitasbiixi, tasbiix alla la nasaho ayuu ku dhaqdhaqaajinayaa, laa yafturu, xal uusan noogeyn buuna ku dhaqdhaqaajinayaa. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkaas buu u wardinaya Ilaahay uu dhibaatada ka qaado. Ninkaa nin diinta wax ugu yaalla ayuu ahaa, diinta nebiga nin faafiyo, diinta wax ugu yaalla ayuu ahaa waay. Markaasuu nabigu halkaa uu soo ducaynaya. Faqaala liya nabiyu, haddaan ahay Abubakar Raazi, haddaan ahay, nebigu wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: qul liabi Bakr ibni Caliyin, Abi Bakarka ibni Cali la yidhaah oo xiran yaa waxaad ku tidhaahdaa, yadcuu biducaa'i alkarbi, ducaaulkarbiga ku ducaysto, sidaa ku dheh, alladii ducaaulkarbigaas oo fii saxiixi Albukhaariyi ku sugnaaday. War ninkan la xabisay oo la yidhaha Abubakar ibnu Cali la yidhaahdo, inta u tagtid ducaaulkarbiga oo saxiixulbukhaari ku sugnaa ku ducaysto, xataa intiina ku ducaysto, yufarij allaahu canhu, Ilaahay xaggiisa uu ka faydahayo alkarba washida. Qaala wuxuu yidhi Abubakar Raazi wuxuu yidhi: fa asbaxtu, waan bariista buu yidhi, subxii baan gaaray. Fa akhbartuhu, Abubakar ibni Cali waxaan u sheegay, bimaa ra'aytu, wixii aan arkan u sheega, oo ah nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhaha ku ducayso ducaaulkarbiga oo saxiixulbukhaari ku sugan. Fadacaa bihi, ducihii buu ku ducaystay Abubakar ibni Cali, ducihii buu ku ducaystay. Falam yukarir, maba uusan celcelin, ilaa qaliilan, wax yar maahane wax kale maba uusan celcelin, xataa ukhrija min asijni, ilaa xabiskii laga soo saaraba wey, horaaba laga soo saaraba indhilow. Sidoo kale fiiri haddana, waqaala alxasanulbasriyu, Xasanulbasri wuxuu yidhi: arsala ilaya alxajaaju, ninkii la odhan jiray Xajaaj bani Yuusuf Athaqafi baa ciidamo ii soo diray. Waa ninkii hadda kibray. Fadacaa waaya, faqultuhunna dheh, faqultuhunna, kelimooyinkan baan iri wey, ducaaulkarbigan baan akhristay. Faqaala wuxuu yidhi Xajaaj: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, yaa markii la ii geeyey yaa ayuu baraf noqday, markaasuu ila hadlay, wuxuu yidhi: wallaahiye maa arsaltu ilayka, ciidamada kuma aanan soo dirin, ilaa wa ana aniguna xaal uriidu qatlaka, dilkaaga aan doonaya maahane wa anoo raba inaan ku dilan ciidamada kuu soo diray, laakiin Ilaahay qalbigayga waa gediye oo fala anta adugu alyowma maanta axabu ilaya, aniga intii ka mid la ii jeceyl badan yahay ayaa tahay, min kada wa kada, caruurteeda iyo xaaskeyga waa kaa jecelaha. Wazaada fii lafdin, wuxuuba ku siyaadiyey: fasal xaajataka, baahidaadana su-aal, waxaad doontana i weydiisa wa. Marka ducadan ducaaulkarbi baa la yidhaahdaa. Waa kaa qofkii ku ducaysta Ilahay dhibaatada waa ka fiidaya. Laa ilaaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu lcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu samaawaati warabu laradiin warabu lardi warabu lcarshi alkariim. Marka ma ujeedaa, shardi ma aha markaad aad ducada akhriso ilaa waxaas isi inaad tiraa, shardi ma aha. Ya waa iska akrinaysaa, Ilahay dhibaatada waa kaa qaadaya.